Waraad baan u salaamaya bulshada reer Soomaaliya meel aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo dagaalka iyo halganka aad ku jirtaan. Ilaahay ma garanaysaa inay ku guuleeyo. Nimayaho, waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, ciddii wax tari karta, halgan baa lagu jiraa. Ummaduhu fikradda ay aaminsan yihiin way hirgeliyaan nooc kastay tahay. Innaga waxaad moodaa shacabka reer Somaliland wixii aynu aaminsannahay waxaan odhanaa xukuumadda ha qabato, waa kan arki maysa ganacsata lacag bixinaya, dad lacag bixinaya. Waad aragtaa dalkeenu dagaal baa lagu soo qaaday, xukuumaddana waa cusubta, meelo kale waxayna ka soo galaan ma jiraan. Dagaalkaas wuxuu baahay nooc kastaba oo taatika, dhaqaale, wax walba. Kuwii ay cugatay haddeer agaasimanayaasheenna, wasiiradeennu umay iman meeshan inay dalkan ay horumariyaan. Waa qaar yacni niyaddooda ay ka buuxdo inay ka shaqaystaan. Hadeeg waxaa loo baahan yahay qofku inuu dadka wax u qabtaa loo baahan yahay. Hamigiisa koobaad waxa weeye inuu dadka wax u qabto. Kuwa innaga ka agaasimaha, ka wasiirka, waxa ku jirta guri ka dhiso marka ugu horeysa. Taasina ma soconayso. Hamigan iyo halgankan aynu ku jirro kama midha dhalin karo hadday dadkeenu wax aaminsan yihiin. Waa kuwa weeye xukuumadda ku jira. Waxaan anigu shacabka reer Somaliland soo jeedinayaa waa in aynu waxaynu aaminsanahay aynu hirgelinaa. Hadee qofku inaad meel iska fadhiisatay tahda haa xukuumadda Somaliland, war xukuumadda maxay haysaa? Wax alaale waxay haysaa. Anigu waxaan aaminsanayna waxba haynba. Dagaaladan hadda dagaal heer caalamiya baan ku jiraa. Dagaal heer caalamiya maadaama aynu ku jirto oo culayskiisa leh, haddaan xukuumadda la taageerin oo nooc kasta aan laga taageerin, wayna laka adkaanaya. Si aan noola ka adkaan, bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaya ganacsatada waa inay lacagta bixisaa. Lacagta lagu soo iibiyo hubka, lacagta ciidamada lagu dhisayo, dowladdu ay maxaad u baahan tahay? Xukuumadda waa in laga codsada. Madaxweynaha inta loo tago, waa inay ganacsatada reer Somaliland inta is urursadaan ay madaxweynaha u tagaan, ay idhahdaan: "Madaxweyne, maxaad nooga baahan tahay?" Bulshada reer Somaliland waa inay dhaqaale bixiyaan, dhaqaale ay bixiyaan oo dhahaan magarasa hirgelinta qadiyadda iyada fikradda innaga aaminsan haddayna shacab. Madaxweynuhuna waa inoo shaqeynaya. Marka waa inaynu fikradaheena hirgelinaa oo dhaqaale ku hirgelinaa oo wax ku hirgelinaa. Waddankan hadda madaxweynuhu cusub yahay, waxaa maaya xukuumadda hadday timi, yacni dagaal heer caalamiya gallay, dagaaladii aan geli jiray aan ahayn. Haddee marka waxaa loo baahan yahay inaynu dagaalka si dhaba u galno. Madaxweynahana waa mahadnaqayaa. Weligay miyaa aragtay anigoo leh cid guul anigoo miyaad aragteen? Maanta hadda waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland ha guuleysto. Madaxweyne, annaga ku gareer taagan, wax walba naf iyo maalba garabkaagan ku garab taaganahay. Nimanka Soomaaliya oo dhan baa sukaba soo bahaystay, cadow bay inoo soo kaxaysteen, garabkaagana madaxweyne taaganahay. Waxaana naga ballana inaanu wax kastoo aanu huri karno aan ku huro. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Nin walaba waxaad dalkan ku tari kartid ku tar. Kuwa xunxun ee dalkan doonaya ka shaqaystaana waxaan leeyahay sidan wax ka bedela, dalkan u shaqeeya, ha ka shaqaysanina. Waxaa loo baahanya inaad idinku hantidiina ku bixisaan dalkan, fikraddan iyo Somalilandnimada inaan guulaysano hantidiina ha ku bixiya. Halka aad doonaysa dadna maamadaya cashuurta laga qaadana inay dalkeedana waxay cashuurta u bixisaa in dowladdeed iyo dadkeed u shaqeeyaan, adiguna cashuurtii ay maamada miskiinada ay bixisay ee bacadka fadhiday ama ninkaa miskiinka ah dukaanka yar meesha ku haystay ayaad doonaysaa jeebka inaad ku rito, guryo ka dhisatid. Kuwaana waxaan leenahay agaasimayaasha, wasiirada, kuwa kale dalkiina u shaqeeya baanu leenahay oo ha ka shaqaysanina. Intaasina waa fariin. Aadna waa idin salaa dhammaantiinba. Somaliland ha guulaysto.